Maamulka Galmudug ayaa Puntland ku wareejiyey maxbuus loo haystay inuu baabuur uu ka dhacay deegaano kamida gobolada Puntland, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Cali Taatiko.
Taliska CID da gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay maanta ku wareejiyeen taliska qeybta gobolka Mudug ee Puntland rag burcad ah oo gaari ka dhacay qof shacaba. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha CID da gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Dadka shilalka galo, tuugada ama wax dhacaa, dhinacna ehel lama aha, maamulna ehel lama aha. Laakiin hadda waxaan ku guulaysanay gaarigaanoo la dhacay. Mid kasta oo la dhaco, ama dhinac ayaga ha laga dhaco ama dhinac kale ha laga dhacana, waxaan ballan qaadaynaa inaan tuug inaan raacdayno, soo qabanno, hadduu dagaalamo ku dilno, meeshii dembigiisa kiiskiisa laga leeyahay inaan ku wareejinno. Haddana furihii waxaan ku wareejiyey gaariga taliyaha qaybta booliiska Cismaan ayaan ku wareejiyey. Labadaas nin kiiskaas inay gaarigaas soo dhaceen way qiran yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhammaan gobolkaas maalin kasta la isku xabadaynayo, maalin kasta la isxadayo, maalin kasta la isdhacahayo, ammaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa in dadku usoo wada jeestaan si walaalnimo ah, si derisnimo ah, si maamul wanaaga. Sidaasaan u soo jeedinayaa.
Dhanka kaleeto waxaa isna warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta gobolka Mudug ee Puntland Cismaan Xasan Cuuke, isagoo nooga mahadceliyey taliyaha CID da gobolka Mudug ee Galmudug sida wanaagsan ay wada shaqaynta uga dhexayso.
Ciidamada booliiska oo Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka wada shaqeeya oo iska kaashaday iyo ciidamada kale oo Galmudug oo sirdoonka, arrintaas waxay ku guulaysteen inay nimankaas iyo gaarigaasoo habeen hore la kaxaystay ugu dambeeyey ay soo qabtaan. Labada ninoo nin watay gaariga, nin waxaa la yidhahdaa Farxaan Nuur Shire Daarood, ninka kalena waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cismaan Dhiito baa la yidhaahdaa. Rag kale oo hadda xabsiga u gudbinay oo doraad la soo qabtayna waa jiraan. Kuwo kale haddii aan la idmo iyaguna hawshu ay geli doonto lasoo qabanayaa waa jiraan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadu horey noogu bilaabatay, horaan u wada shaqaynaynay, waannu ku ballannay. Waxa weeye fayskii koowaad waannu bilownay, kii labaadna hadduu socdaa. Waxaannu rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican inaan u sii wada shaqayno annagoo gacmaha ishaysanna, magaalada Gaalkacyo amnigeedana aannu u sugno si wada jir ah.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona sheegay in dowladda Puntland mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, uu ka baxay tuhunkii ahaa in ciddii wax dhacdaba ay u ordaan amaba ay ku baxsadaan dhanka Galmudug, isagoona sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan wada shaqayn dhex marta ciidamada Galmudug iyo Puntland.
Tuhunkiina waa naga baxay. Awal waxaan tuhunsanayn bohosha lala galo uu galo ninkana dilaa inay Galmudug tahay, laakiin hadda waa naga baxday oo arrintaas ma qabno. Aad iyo aad kalsooni weyn baa maaragtay nagu dhalatay. Aad baana ugu mahad celinaynaa taliyaha CID da iyo dhammaan booliiska Galmudug oo dhan. Wixii dhib wada ah, noocuu raba ha ahaado, ama gaari ha dhaco ama dad ha dilo ama dembi kale ha galee, inaan annaguna soo qabanno wixii dhinacayaga, ayaguna soo qabtaan wixii dhinacooda. Isla mar ahaantaasna wax kasta oo dhiba si xasilooni loo helo inaan iska kaashanno baan Galmudug ku heshiinay, waana ay ka soo baxeen. Dadweynaha Puntland, reer Puntland oo reer Mudugna waxaan u sheegaynaa in aanu tuugtii wax dhici jidhay labana waa la hayaa, saddex kalena horey baan u qabannay. Mukhallaskiina xagguu ku xiran yahay oo dhinaca kaleu ahaa. Waxaasoo dhan inaan ururin doonno.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Tatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.